بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، maanta oo taariikhda islaamka ay tahay bishii Dulxija ama Carafa 23, sanadka 1445 hijriga, bisha kalena maanta ay tahay 29 bishii lixaad 2024, galab ee sabti ah, masaajidkeen BBS waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala duruus musalsal noqon doonta. Duruustaasoo sida la iclaaniyey baa dhowr nooc isugu jirta. Waxaa ugu horeeya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. In sha Allahu tacaala duruus kalena way raaci doonta, qaarna habeenada qaar noqon doona, qaarna maalinkii noqon doona in sha Allahu tacaala. Galabta dee waxaan u ballansannahay tafsiirka Qur'aanka Kariimka inaan bilowno. Intaanan bilaabin dhowr kelimo ayaan ka hormarinayaa. Kelimada hore, Qur'aanka xaggee ka yimid, xikmaduu u yimid, yaase loo keenayuu u yimid? Muslimiinta dhan waa og yihiin Qur'aanka xagga Alle ayuu ka yimid, waana kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala, lafdan wa macnan, makhluuqna ma aha. Waa sifa min sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah siduusan makhluuqu ahayn ayayan sifadiisana makhluuq u ahayn. Sifada aan makhluuqa ahaynna waxaa ka mid ah Qur'aanka, kalaamkii Alla weeye, lafdan wa macnan. Xagga Alle ayuu ka yimid. Waxaa lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana loogu soo dejiyey inuu asaga ku camal falo, ummaddana gaarsiiyo. Ummadda in la gaarsiiyo waxaa keenaya Ilaah subxaanahu wa tacaala hadduu adduunyada abuuray, xikmaduu ka lahaa abuuritaankaasi asaga ayaa noo caddeeyey. Labada haqaleynka loo yaqaano, isla markaana makhluuqa Alla uu dhulka ku abuuray, si gaar ahaaneed mukramka u ahee si gaar ahaaneed Rabbi uu u karaameeyey, inay Alla caabudaan oo keligii ay waxidaan ayuu u abuuray, iyadoo makhluuqa kale oo dhanba Ilaah inay caabudaan uu u abuuray. Laakiin makhluuqa kale takliif ee thawaab iyo ciqaab leh Ilaah ma uusan saarin. Cibaadada ay caabudayaanna makhluuqaasi wax nool ha noqdo ma yuusan noolaanine, waa cibaado fitri ah oo Ilaah uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Marka amaa bani aadamka iyo jinniga Ilaah si gaar ahaaneed ayuu u ikraamay oo wuxuu ku ikraamay caqliga, oo makhluuqa kale ee dhulka ku nool ama dhulka jooga wuxuusan Rabbi siinin ayuu siiyey oo caqliga weeye. Caqligaas uu ku abuuray darteeda ayaa wuxuu ku waajibiyey Rabbi caqligaasi inay ka shukriyaan, kuna shukriyaan manhaj uu u soo dejiyey inay raacaan, manhajkaasoo ee Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa manhajkaasi wax buu amrayaa, waxna waa u diidayaa. Waxaa ha la sameeya, waxaana yaan la samaynay. Dariiqa uu jeexay Rabbi, rasuulkana loo soo dhiibay inay raacaan. Raacitaanka macnihiisana waxa weeye nicmadii la siiyey ayaa yay shukri ka tahay. Ciddii aan raacinna nicmadii la siiyey way ku kufrisay, mana ayan ku shukrinin. Waxyaabuhu Rabbi ku karaameeyey waxaa ka mid ah si khaas ahaaneed bini aadamka dhulka ayuu khaliifo uga dhigay.
Cidda dhulka maamulkiisa iska leh makhluuqa marka la eego waa bini aadamka. Khaliif hadduu ka dhigay wixii asaga ka soo hadhay, Ilaah wuxuu u adeejiyey bini aadamka. Walaqad karramnaa banii Aadam wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin. Yacnii bini aadamka waxaan bini aadam ahayn oo marka ay meel aadayaan ama ay safrayaan cid kale fuushee adeegsataa ma jiro. Bini aadamka Ilaah wuxuu u leyliyey makhluuq asaga la mid ah oo makhluuq ahoo dee addoommo ah inay u adeegaan oo marka uu safrayo dee uu ku safro. Waagii horena xayawaan nool ayaa lagu safri jiray sida geela iyo fardaha iyo wixii la mid ah. Gadaashana dee waxyaaba kaloo gadaasha, wayakhluqu maa laa taclamuun, waxyaabaha Rabbi gadaal uu ka keenay oo diyaaradaha iyo gawaarida iyo wixii lamid iyo maraakiibta iyo ay ka mid tahay. Nicmadaas inay ka shukriyaan ku waajibiyey. Nicmada haddaba shukrigeeda ma aha waxaad adigu fikiri karto ood caqligaada ku keeni karto. Shukriga Ilaah uu doonayo waa asaga inuu sheegaa. Sheegitaankaa darteeda ayuuna Qur'aanka iyo sunnadana u soo dejiyey, rasuulkana u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankan aan bilaabaynana min awal ilaa aakhir wuxuu tashriicinayaa, wuxuu jidaynayaa, wuxuu dadka barayaa nicmadaa la siiyey siday uga shukrin lahaayeen. Cidda ka shukriso abaalka ay leedahay, cidda aan ka shukrinin ee meesha ay ku dambaynayaan iyo ciqaabta adduuniya aakhire ay leeyihiin. Arrimahaasi ayuu Qur'aanka ka hadlayaa. Qur'aankana sidiisaba laba arrimood buuba ka kooban yahay, akhbaar iyo axkaam, labadaasuu ka kooban yahay. Akhbaar wax laisu sheegayo iyo axkaam, labadaa ayuu ka kooban yahay. Akhbaartu waa wada run, mar hadday run tahay inaad rumaysaa loo baahan yahay. Akhbaarta Rabbi wax beena kuma jiro, dhammaan waa wada run. Mar hadday run tahayna waa inaad rumaysaayoo runnimada aad u qaadataa. Axkaamtu waa wada cadli, waa garsoor. Waxaa samee shaygaa inaad samayso kugu habboon weeyaanoo haddaadan samaynin waxbaa hallaabaya. Waxaa ha samaynin, haddii aad samayso waxbaa hallaabaya. Marka axkaamtaasina waxaa loo baahan yahay siday tahay in loogu dhaqmo. Wa tammat kelimatu rabbika sidqan wa cadlan. Marka ee Qur'aanka arrimaha uu shukrigaasi ku tawjiihinayo labadaa arrimood ayuu ka kooban yahay, oo axkaamtuna siday tahay waa in loogu dhaqmaa, akhbaartuna maadaama ay wada run tahay in la rumeeyo arrinkaa ayaa la doonayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi, Ilaah magicii, magacyada Alle uu leeyahay, Allihii Arraxmaani naxariis caam ee naxariisanayey, Allihii Alraxiimi naxariis khaas ee naxariisanayey, magiciisa ayaan aqra'u haada alqur'aana, haada tafsiira, Qur'aankan aan ku akhrini. Yacnii bisinka naxwiyiintu siday u yaqaanaan bacda xarfuljar bay u yaqaanaan. Xarfuljarkana mar hadduu asal yahay tacalluq buu u baahan yahay iyo meel uu ku xirmo. Tacalluqiisa bisinka waa la xadfaa, dee waa la iska yaqaanaa oo hadba meesha aad joogto ayaa munaasib u ah. Maadaama hadda waxaan aqrinayno aqra'u iyo wax lamida ayaa loo qadarayaa. Ee bismillaahi ismi waa ismi mufrad ah, isla markaana magacii Alloo macrifo ayaa loo idaafeeyey. Ismiga mufradka ah mar haddii macrifo loo idaafeeyo waxyaabuhu faa'iideeye waxaa ka mid ah caamnimo. Caamnimo waxaa loo jeedaa magacyada Alle oo dhan ayaan ku bilaabanayaayo barakaysanayaa wiyo macnihi, oo magacii Alle ayaan barakaysanayaayo aan ku bilaabayaa kitaabka. Waa yahay Arraxmaan. Arraxmaan iyo Alraxiim way kala xuruuf badan yihiin. Raxmaan ayaa xuruuf badan. Waxaa la yidhaahdaa kahratu lmabnaa likahrati almacna ama liziyaadati almacna. Laba kelimo oo isku mid ah hadduu mid xuruuf badan yahay, xarafkaas badan wuxuu keenayaa macno zaa'ida ayuu keenayaa. Ilaa xarafkan dee lacib iyo bilaash looma keenin. Hadda bayaan iyo tibyaan oo kale, bayaan iyo tibyaan waa isku macno, laakiin haddana tibyaana ka macno weyn, waxaana yeelayaa xuruufta uu ka badan yahay. Marka Alraxmaan adduunye haddii la joogo naxariis caami ayuu naxariisanayaayo, mu'miniin iyo kaafiriin iyo xayi iyo hayru xayi iyo waxoo dhan buu Rabbi u naxariisanayaa. Oo naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu abuuray adduunyada keenay, Hadday bini aadam yihiin caqli inuu siiyey, inuu owlaad siiyey, inuu caafimaad siiyey, inuu carruur siiyey oo ku kaa. Alraxiimi, naxariis khaasee naxariisanayo, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Mu'miniintuu si gaar ahaaneed adduunyadan ugu naxariistaa, aakhiradana ugu naxariistaa. Adduunyaduu si gaar ahaaneed ugu naxariistaayo wuxuu waafajiyaa inay mu'miniin noqdaan oo dariiqa wanaagsan ay ku dhaqmaan, waa dariiqii raadinimo Rabbi ay ku helayeen, jannana ay ku geli lahaayeen inuu waafajiyo. Dariiqaasi ayuu waafajiyaa. Waafajinta uu waafajinayana naxariis khaasa weeyaanoo mu'miniinta u khaas ah. Qiyaama haddii la tagana dee raxmadda min awaliha ilaa aakhirihaa mu'miniin keli ayaa iska leh. Qof aan mu'min ahayn intaa in la dhalo raxma heli maayo. Alxamdu ammaan lilaahi, ilaah ayuu u sugnaaday, allihii rabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alxamdu asha ku jirtaa in laga dhigo istiqraaqiyo oo la yidhaahdo ammaan noocay ay noqotaaba, wax alla wixii ammaan ah ilaah baa iska leh, daata ahaan buu u leeyahay. Inuu lahaadana waxaa keenaya ilaah subxaanahu wa tacaala dee tasarufkiisa iyo sifaadka uu Rabbi leeyahay labadaba waa muxuu ahaa waa ku mahadsan yahay. Sifaadkiisa Rabbi uu leeyahay waa sifaatu kamaal, yacni sifaat waa tilmaam. Tilmaamaha Rabbi uu leeyahay waa tilmaamo dhammaystiran, si dhammaystiran buuna Rabbi ugu sifaysan yahay. Miihaal, raxmaan haddeer aan sheegayna, raxmadda Rabbi uu ku sifaysan yahay, raxmaddu horta waa sifo wanaagsan oo qofka ay ku sugan tahay qiimo iyo sharaf u yeeli. Haddaba sifadaas ayaa si dhammaystiran yuu Rabbi ugu sifaysan yahay, isaga cid aan ahayn oo sidaa ugu sifoobi kartaana lama arko. Qof waa laga yaabaa inuu naxariisto, waa dhici kartaa, laakiin cid walba uma naxariisan kartid. Awalan horta waxaad bini aadam marka laga soo qaado, waxaad arka ama makhluuq marka laga soo qaado, waxa aad la kulmayaaba yarba makhluuqa marka loo eego. Kuwaa aad la kulmi laftooda inaad u wada naxariisatana maba suuroobi karto. Naxariista qofka aad ugu naxariis badanta aad u naxariisatana wax yar oo kooban oo xadidan, isla markaana Ilaah uu ku siiyey ee adigu aadan lahayn weeye. Amaa Ilaah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waa raxmad shaamila marka hore, oo makhluuqiisa oo dhan ayuu u wada naxariistaa. Raxmaddaasina asagaa daata ahaan u lahayn, cid siisay iyo meel ay uga timid lama arko, cid ka baxaysana lama arko raxmaddaasi. Cilmiga Rabbi sidoo kale weeye. Ka sifada Rabbi si dhammaystiran ayuu Rabbi ugu sifaysan yahay. Waxaa la mid ah afcaasha Rabbi iyo Rabbi waxyaabaha uu samaynayo, laba arrimood un weeye. Mid ee ixsaan inuu samaynayo iyo fadli iyo cadli inuu samaynayo, labadaa mid weeye. Labadaba Rabbi waa ku mahadsan yahay. Ixsaan inuu samaynayo, qofka wuxuusan mudanin uusan lahayn oo xaq uusan u lahayn inuu iska siiyo. Intaannadan cid Ilaah ka bariday adduunyada inuu keeno naguma jirin, ixsaanuu nagu keenay adduunyada. Cid ka bariday indho inuu u sameeyo iyo dhege iyo lugo iyo gacmo iyo calool iyo inuu u sameeyo cid ka bariday ma jirin. Ilaah intuu adduunyada ku keeno wuxuu kaa dhigi karay waxaan indho iyo dhege midna lahayn. Waa yahay, yacni nicmadiisa faraha badan ee aan la tirin karin ixsaan weeyaano cid mustaxiq u ahayd ma jirin. Cadli inuu maamulo oo qofka inuu ciqaabo, ciqaabtaa uu ciqaabayana iskama timaadee xikmad bay ku socoto, waana sabab uu sameeyey bini aadamka jaza, sabab uu sameeyey jazihiisi weeye. Arrinkaasina cadli buu ku dhacayaa. Dee cadliga iyo garsoorkana waa la isku ammaanaa, wax lagu ammaano weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ilaa xamdi iyo ammaantaasi ayaa u sugnaatay. Xamdigana marna nicmaa la qaabilsiiyaa, marna nicmo la'aan ayaa lagu xamdiyaa. Oo waxaa dhici karta Ilaah nicmo uu ku siiyey inaad ka mahadinayso, alxamdu lilaahi calaa nicamihi alkaiira inaad tiro. Waxaa kaloo dhici karta Ilaah daata ahaan ayuu u mahadsan yahay oo aad ugu mahadsano, waa dhici kartaayoo nicmo markaa aadan qaabilinayn. Shukrigaa khilaafsano, shukriga nicmo buu isagu ayuu qaabilaa. Shukriga nicmuu khaas ku yahay, laakiin makaan iyo mawlid ahaan ayuu ka caamsan yahay oo shukriga afkana wuu ka yimaadaa, xibnahana wuu ka yimaadaa, qalbigana waa ka yimaadaa. Xamdigaase sida la yaqaano carabku wuu ka yimaadaa. Waka alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh.
Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta barbaarinayay. Rabbi lafdigaasi inta aan magac laga dhigin masder buu ahaa, rabba rabban buu ahaa. Masderkana hadduu nacti noqdo wade in la awilo ayaa laasima. Rabbilcaalamiina, murabbilcaalamiina, caalamiinta barbaarinayay. See u barbaariyey? Tarbiyada Rabbi caalamka u barbaariya labay u qaybsantaa: tarbiya caam ah iyo tarbiya khaas ah. Tarbiyada caamka ah dee Ilaah inuu abuuray makhluuqa adduunyada keenay, nicmooyinkaa adduunyadana uu siiyey, noloshaa ka mid eh, indhahaa ka mid eh, gacmahaa ka mid eh, caafimaadkaa ka mid eh, owlaaddaa ka mid eh, amnigaa ka mid eh, wakuka ilaa waxaan la tirin karin. Waa nicmo caam uu Rabbi ku barbaariyey iyo barbaarin khaasoo mu'miniinta goonni u ah, oo mu'miniinta waxaa goonni u ah waafajinta uu waafajiyey inay mu'miniin noqdaan, mu'minnimadaasina ay ku toosnaadaan kuna dhintaan. Waa barbaarin khaas ahaanay. Labadaba Rabbi waa ku mahadsan yahay. Rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa ee barbaarinaya. Alraxmaani, allihii naxariista caamka naxariisanayey, alraxiimi, naxariista khaaska ee naxariisanayey. Maaliki yowmiddiini, is-abaalinta maalinkeeda iska lahaa. Maalik waa qofka wax leh, yowmna waa maalinkee, addiin waa is-abaalin. Yacni qiyaamuhu yowmuddiin baa la yidhaahdaayo, qof qiyaamo aan tegaynin ma jiro, qof qiyaamo marka uu tago aan la abaalinayninna ma jiro. Qofkaa marka la abaalinayo, imaa fadli Rabbi in lagu abaaliyo oo isagoo dee khata iyo dembiyaal qiyaamo la tagay, isla markaana mu'min ah, haddana inuu Ilaah intuu u dhaafo oo fadligiisa ku abaaliyo janno ku geeyo, iyo cadli inuu ku abaaliyo qofka dembigiisii dartiisa cadaab loo geeyo. Labadaba Alla cid aan ahaynoo maamuli kartaa lama arko. Maamul iska dhaafee, maalinkaasi cid inay wax leedahay sheegan kartaa lama arko, bal cid hadli kartaa lama arko ilaa isagaa uu fasaxo. Cid uusan isaga u fasixin xataa maba hadli karto maalinkaasi. Waa kaa laa yatakallamuuna ila man adina lahu araxmaan. Maaliki yowmiddiini, is-abaalinta maalinkeeda iska lahaa. Iyaaka, adiga oo keli ah ayaa nacbudu ku caabudaynaa Rabbiyo, wa iyaaka, adiga oo keli ah ayaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaya. Ilaah markuu is ammaanay uuna baray qaabkii aan u ammaani lahayn, ayaa wuxuu haddana noo sheegayaa dee ammaantaasi waxay soconi karta markaad Ilaah keli ku tiirsan tahay oo Ilaah keli aad caabudi, Ilaahna keligii isticaanada dhabta ee aad weydiisani. Keligii marka aad caabuddo, keligiina isticaanada aad weydiisato, Alla Ilaahay ammaantii aad Alle ammaanaysa dhab bay kaa tahay. Haddii ay dhab kaa tahayna, ducadan soo socotaa inaad ku ducaysato lagaana aqbalo munaasib weeye. Arrinkaasu Rabbi noo caddaynaya. Iyaaka waa mafcuul muqadama oo ficliga laga hormariyey, waxaana la yidhaahdaa taqdiimu almacmuuli yu'adinu alcumuum. Macmuul haddii caamilkiisa laga hormariyo wuxuu ogeysiinayaa xasri, isagoo caamnimo faa'iidaynayo haddana xasri buu faa'iidaynayaa. Xasriga wuxuu noqonayaa adiga keliyaan Rabbigow ku caabudayno, cid kale ma caabudayno. Cibaadadana caam weeyaanoo noocay doontaa ha noqoto. Cibaadadu dee salaad iyo soom iyo sako keli ma aha. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa kullu maa yuxibuhu Allaahu wayardaahu min alaqwaali waalafcaali waanniyaat. Shay kasta oo Ilaah uu jecel yahay, raallina ka yahay, ee isla markaana rasuulka uu u soo dhiibay, kaasi ayaa waxa uu yahay cibaada. Kaa ha noqdo wax afka looga hadlo iyo hadal, xibnaha wax laga sameeyo iyo ficil ha noqdo, qalbiga wax lagu qabto iyo niye ha noqoto, kaasaa cibaada la yidhaahdaa. Cibaadaduna sideedaba laba shardi bay leedahayoo ay cibaado ku noqotaayoo Ilaah uu ku aqbalaa. Labadaa shardi, shardiga hore, waxaan cibaadada aad ka dhigani rasuulka waa inuu ku baray calayhi salaatu wasalaam inay cibaado tahay, rasuulka waa inuu kuu sheegay. Wax adig kula wanaagsanaaday ama cid kale intay la wanaagsanaatay ay kuu soo sheegtay waa inuusan noqonin. Shaygan cibaado inuu yahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa in nas iyo daliil looga hayaa.
Shardiga labaad, Ilaah dartii waa inaad u samaysaa oo dan kale aadan ka lahayn. Labadaa shardi marka la helo yay cibaadadu cibaado noqotaa. Labadaa shardi mid un haddii la waayo cibaado noqoni mayso. Marka cibaadadii labadaa shardi lahayd, Rabbiyow keligaadaan ku caabudaynaayo cid kale waxba kama siinayno, macnihii sidaa weeye waka. Iyaaka adiga oo keli ah ayaa nacbudu Rabbiyow ku caabudayn, wa iyaaka adiga oo keli ah ayaa nastaciinu kaalmo kaa weydiisanay. Waxyaabaha kaalmada Ilaah loo weydiisanayee muhimka ee ugu horreeyana waxa weeyaan cibaadada lafteeda, oo cibaadada Ilaah inuu ku waafajiyo. Alla Ilaahay waxaa kaalmada loo weydiisanayo yay awal ka tahay. Hadduusan ku waafajininna cibaado ma samayn karaysa. Ihdinaa Rabbiyow nagu hanuuni asiraata waddada almustaqiima ee toosan, siraata aladiina kuwii waddadooda Rabbiyow nagu hanuuni ancamta aad u nicmaysay calayhim dushooda, hayri almaqduubi kuwa loo carooday calayhim dushooda loo carooday aan ahayn, waladaalliina kuwa lumayna aan ahayn. Marka awalan Ilaah la soo ammaanay subxaanahu wa tacaala, qofkiina uu caddeeyey Ilaah keli inuu caabudayo, keligiina kaalmo weydiisanayo. Alla Ilaahay markaa waxaa habboon waxyaabaha muxtaajaadka ah ee ruuxa uu u baahan yahay adduunye iyo aakharaba dee Ilaah inuu weydiisto. Waayo Ilaah in wax la weydiisto munaasib buu ku yahay, waa hani. Waxa uu qaniga ku yahayna wuxuu u baahan yahay oo ixtiyaajo ay ka hayso ma aha. Annaguna il biligsigeeda kama maarmayno, Rabbi waa baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Mar hadday sidaa tahay, dee waxaan u baahannahay Ilaah inaan weydiisanno. Waxaan u baahannahay waxa ugu horreeyaana waxa weeye waddada wanaagsan ee Ilaah raallinimadiisa na geyni, waddadaasi Rabbi inuu nagu hanuuniyo. Hidaayadu laba macno ay leedahay, labadaba Ilaah baan weydiisanaynaa. Labadaa macno waxaa weeye dariiqa xaqa in nala baro oo cilmi iyo aqoon aan u yeelanno dariiqa wanaagsan ee Ilaah raalli uu ka yahay, jannadana na geynayo, Ilaahna nooga raalli noqonayo. Kaa horta waa inuu Ilaahna baro, ila waxaad caqligaada ku keeni karta ma aha. Tan labaad, dariiqa wanaagsan qaaditaankiisa waa inuu Rabbina waafajiyaayoo qalbiga noo geliyaa, oo tawfiiq dariiqaasi inaan qaadno nala waafajiyaa. Dee arrinka aan weydiisanayno weeyaanoo weliba arrinkaasi Ilaah baa goonni u leh, cid kale oo tawfiiq kuu samayn kartaa lama arko. Dalaalada waxaa laga yaabaa rusushii lasoo diray iyo culammada iyo waddo wanaagsan inay kuu tilmaamaan, wax dhici kara weeye. Amaa tawfiiq, innaka laa tahdii man axbabt, qalbigaa in tawfiiq iyo wanaag laguu geliyaa Ilaah baa khaas u leh. Marka labada arrin baa Rabbi waa weydiisanaynaayo, qalbigana inuu noo geliyo tawfiiq, marka horena dariiqa wanaagsan ee xaqa ahee raadinimadiisa aan ku gaarayna Rabbi uuna baro. Haddaba waxa aan ka doonayna Ilaah inuu nagu hanuuniyo maxay tahay? Asiraat almustaqiim, waddada toosan, hayweyga, yacni waddada meeshan inta ay ka baxdo toos jannada u tegi, midig iyo bidix aan u laabmaynin, cadaab aan sii maraynin, qarjajaba iyo xumaan aan sii maraynin, toos jannada kuu geyni. Waddadaasaa mustaqiim la yidhaahdaa. Waddadaasina laba shardi bay leedahay: cilmulxaqi waalcamalu bihi. Waa labada arrimood. Cilmulxaq, ihdinaa labadii ay wadata weeye: cilmulxaqi, xaqa inaad taqaano lagu baro, iyo walcamalu bihi, xaqi inaad ku camal fasho. Labadaas dariiqa ama waddada ka kooban, waddadaasaa mustaqiim la yidhaahdaaye, waddadaasi Rabbi inuu nagu hanuuniyo. Haddaba dad waxaa jiraa waddadaa garab maray oo baadiyoobay. Dadkaa baadiyoobay laba bini aadamka inay baadiyoobaan laba arrimood bay ku baadiyoobaan: bicilmin inay ku baadiyoobeen iyo bijahlin inay ku baadiyoobaan. Labadaa mid wey. Qofka asagoo xaqii garanayo inuu xaqii uu kasu garab maro, caasi garoobo, qoladaasi maqduubu calayhi baa la yidhaahdaayo, Ilaah waa u carooday. Reer Yahuud ayaa a'immo u ah qoladaasi. Yahuud iyo wixii la halmaalo iyo wixii qaabkooda u dhaqmo, wixii ayagoo culamo ahoo diintii yaqaano haddana caasi garoobo, diintii inay ku dhaqmaan diido, qoladaasi Yahuud baa imaam u ah, maqduubu calayhi baana la yidhaahdaa. Qolana jahli bay ku baadiyoobeenoo waxay damceen Ilaah inay caabudaan, Dariiqii lagu caabudi lahaayee ambiyada loo soo dhiibayna inay bartaan ma doonayaan. Maal ummadda muxamediyada haddii aan nahay, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiinna loogu soo dhiibay inaad wax ka baratood wax ka ogaato ma doonaysid, inaad camalfashana waa dooni. Dee markaa jahli baad ku baadiyoobi haysa. Waxyaabaha hadda salaadaha iyo waxaaba laga yaabaa inay dadku iska yar tootoosiyaan oo ama dadku ay su-aashooda iska roon tahay, waxyaabaha dhibaatada ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in si fiican cilmi loogu yeesho. Haddaan loo yeelaninna arrinta inay xumaato laga yaabo. Waxyaabaha haddeer aan ku badannahay ee ganacsiga, yacnii ganacsiga iyo dadka wax inay kala iibsadaan waa shay mashruuca oo sideedaba waxaa jira bini aadamka shaqada uu qabtaa laba shaqo un weeye, shaqo saddexaad ma jirto. Cibaadaad iyo mucaamalaad labadaa unbuu qabtaa. Cibaadaad wuxuu Alle ku caabudayo oo salaaddii iyo soomkii arrimaha ay ka mid tahay, iyo mucaamalaad adduunyada waxyaabaha uu kaga shaqaysanayo, labadaa mid weeye. Haddaba waxyaabaha cibaadaadka ah waxaa asal waa manci cibaado inaan lagu oggoleen ilaa daliil aad u hesho mooye. Waxaan Ilaahay kuma caabudi kartid, keli waxaad ugu caabudi kartaa daliil cad oo inay cibaado tahay oo Ilaah lagu caabudi karo. Daliil kuu sheegaya waa inaad haysaayoo Qur'aan iyo sunno ah. Waa yahay. Amaa mucaamalaadka waxa la yidhaahdo waxa uu asale alibaaxa. Mucaamalaad asal waxa weeye ibaaxa, waxa la cunayo xalaalnimaa u asal ah, shaqada la shaqaysanayo xalaalnimaa u asal ah, waxyaabaha xaaraamta ena wax yaroo xadidan weeye. Haddaba mucaamalaadka ee xalaasha ah ee ibaaxada iyo xalaalnimada ay asalka u tahay, waxoogaagii yaraa ee xaaraamta ahaayee hallaynayey iyo xalaashii faraha badneed waa inaad kala taqaano, waa inaad barataa. Haddaadan baranin dee waxaa mumkin ah xalaashaadii faraha badneed xaaraam yar inay kaa khalado oo ribo iyo wax lamida iyo khayaano iyo waxaan loo baahnayn inta aad ku dhaqanto, wixii aad haysatoo dhan baa ay nijaaso kaa noqdaan. Marka waxaa la doonayaa Ilaah marka aad caabudi inaad ku caabuddo bicilmin, aqoon inaad ku caabuddo. Waxaan aad samayni bicilmin waa inaad ku samayni. Badbaadadana taasay ku jirtaa. Mu'miniintaa inay ducaystaan Ilaah uu salaad kastoy tukanayaan ragcad walbaba inay ku ducaystaan uu amrayana, waxyaabaha uu ku amrayaa waxaa ka mid ah hayr almaqduubi calayhim wala daalliin, kuwa ayagoo cilmi le baadiyoobay inaanan noqonin, kuwa jahli ku camalfalay oo jahli ku baadiyoobay inaanan noqonin. Arrinkaas lagu ducaysanayo in laga dhabeeyo ayaa loo baahan yahay. Ihdinaa Rabbiyow nagu hanuuni asiraada wadda almustaqiima ee toosan, ee cilmulxaqi waalcamalu bihi wey. Siraada aladiina kuwii jidkooda Rabbiyow nagu hanuuni ancamta adigu aad u nicmaysay calayhim dushooda, qoladii aad u nicmaysay. Aayad kaluu Rabbi ku sheegay: waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qoladaasi Rabbiyow macooda naga dhig oo jidkooda naqaadsii, siraada aladiina ancamta calayhim, hayr almaqduubi kuwa loo carooday calayhim dushooda loo carooday aan ahayn, wala daalliina kuwa baadiyoobay oo xaqii garab marayna aan ahayn. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.